Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkanina waa barnaamijkii hadahan oo kale aada uga barateen in aad shaashadaha telefishinka qaranka aad ka daawataan. Waa barnaamijka Madasha Hal Abuurka ee Fanka iyo Suugaanta ee telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aydin u barateen. Kulanti wacan, akhyaarta hawada nagala socotay, ayaanu idin leenahay meel kasta oo aydun naga dheehanaysaan, joogtaan dibad iyo dalka gudihiisaba. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti ugu ah oo aalaab ah aan ku soo qaadano kuna soo marti qaadno qeybaha kala duwan ee dhaqanka iyo hal abuurka afka Soomaaliyeed, iyadoo guud ahaan qeybaha kala duwan hadday noqon lahayd xagga qoraalka iyo qoraayaasha iyo majaajalaystayaasha iyo qeybaha kala duwan ee suugaantaba aanu barnaamijkan Madasha Hal Abuurka ee Fanka iyo Suugaanta aanu ku soo marti qaadno. Ayaa toddobaadkan waxaa marti igu ah mid ka mid ah suugaanyahanada weliba intooda aadka u daayar. Waa wiilka Liibaan Muxyidiin Cali oo lagu ogaal og yahay ama lagu naanayso Talosame. Liibaan Yare waa wiil yar oo daayar, sidaad arkaysaan daawadayaal. Waxa weeyaan waana hal abuur. Waxa uu curiyey oo uu sameeyaa qaybaha kala duwan ee maansooyinka, isagoo xiliyada qaarna uu gabayo uu curiyey.
Intaasoo isdaba taal waxaa oogadeed koray Ilaah caasi laga noqoy, ummaddii hallowdoo afar bay u kala bixi: midaan Eebbe caabudin, rasuulkiina aaminay, iimaankiisu daciif yahay; gabadh oori noqon layd, xijaab lagu ammaano, ayaadkuna caddeeyo, Ilaahayna qurux sudhay, asluubtiiyo mudnaantii, xushmad iyo astaantii inta ay idleeyeen eebbahood ka doorbiday. Maantana badhaadhaha haddaad kibir la boodayso, barbaar yahay, waa loo dhib maray nabadda ku baahsan. Ee haddaad berritiya daraad garashadeed bogatay, bal ilaali nabaddaa qurxoon iyo ku baalmaray. Dhambaalkii jacaylka dhuuxayga lagu galay, dhaawacu yeelaan u bukaa dharaaro dhiigiga tifleeyahay, dhagarqabo jacayl baa dhabarkayga toogto, u bukaa dharaaro dhiigiga tifleeyahay. Intaa markuu idhaaba inantu odhanaysa, iyaduna waxaa odhanaysaa: dhakhaatiirta dhooban ee dhulka hooyo jooga, haddaad tahay nin dhaawacan bukanaa dharaaro dhiiguu tifleeyahay, dhakhaatiirta dhooban ee dhulka hooyo jooga xalkamay u dhowraan dhibanaha warmooga.
Barnaamijka iyo sheekada nagu dhex mari doonta ayaydun kaga bogan doontaan Liibaan iyo maansooyinka uu sameeyey. Liibaan, kusoo dhawow telefishinka qaranka, barnaamijka Madasha Hal Abuurka ee Fanka iyo Suugaanta telefishinka qaranka.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhawahay walaal, waan mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay Liibaan. Wiil yaroo dhallinyaraa baa tahay, aada u daayar. Haddii aanan khaldanayna malaha daadii ardaynimo weli kusii jira. Hal abuur baa tahay, maxaad abuurtaa, maxaad curisaa?
Horta aad baad mahadsantihiin telefishinka iyo maxaa dhahday cod kastoo gacan ka geysatay inaan madashan imaado. Intaa ka bacdi waxaan sameeyaa qaybaha kala duwan ee suugaanta, hadday noqoto xagga qoraalka iyo waanan maansooda wejiyada badan ee suugaanta.
Waa hagaag, waynu gudageli doonaa suugaantaada qaybaheeda kala duwan. Hordhac kooban, Liibaan Muxiyadiin Cali Talasamaa lagugu naanaysaa, naanaystaadaba magac weyna, maasha Allah. Waxaad haysaa hordhac koobanaysa. Liibaan waa kuma? Xalkeed ku dhalatay? Goormaad wax bilowday curintaada? Taariikhdaadoo kooban, si koobanaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ma lihi taariikh aada u ballaaran oo ma ihi qof maxaa dhahday, Waayo badan soo jiray.
Waayo badan soo jiray.
Waxaana qofteedu iska kooban tahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, inkastoona isku qabsanay anigii waalidkay sanadii 1999-kii, haddana 2000 baa laysoo riixay, waanan qaatay.
Waa hagaag.
Taa labadaa kumaan qaatay sanadkii 2000, magaalada Hargeysa ku dhashay. Ma lihi taarikh nololeed aad u ballaaran. Waxaan ahay arday, nolosheeda inta badan waxaan ku dhex jiray xagga waxbarashada. Hal mar ayay igu soo duxatay suugaantu. Waxaan ahay qof aan waayo aragnimo badan u lahayn suugaanta oo ku cusub. Waxaana bilaabay sanadii 2014 ilaa 15, oo waktigii firaaqa ama fasax ay u naqaano oo u dhexeeyey fasalkii sideedaad ilaa fasalkii koowaad ee dugsi sare ayaan bilaabay suugaanta.
Iminkadan qudheeda dee weli arday baa too?
Ilaa imika arday baan ahay.
Way, marka dugsi sare heerkeebaad ka maraysaa?
Dugsi sare waxaan ahay fasalka labaad.
Standard two ama fasalka labaad dugsi sare. Wiil aada u daayar baatay, 2000 waa tobaneeyo sano.
Dhowr iyo toban.
Waa hagaag. Muddada intaa leeg intaynaan u guda daadegin, bal hadda waxyaalahaad curisay sidee kugu bilaabantay inaad wax curiso ama aad ugu fikirtay? Ma meel baad ka hidaysatahay oo hiddaad u wadataa, mise waxun adiga un kugu soo degay?
Horta suugaanta waxaan ahaa qof aada u dhegeysta ama jecel. Inta badan gabayada afka Soomaaliga ku jira, kuwa naloo dhiga ama kuwa kale waan qeybi jiray. Suugaanta hidaraac waan hayaa dhowr qof oo laygu tilmaamay, laakiin taariikh saxa oo ilaa imika aan ku guda jiro ayaan ku jiraa.
Waa hagaag. Liban, waxaan doonayaa bal Libanoo inan yar oo dhalinyaro ahoo aan taariikhdiisa ama da'diisuna aada u weyneyn oo haddana curiyo ah oo hal abuur ah, wixii ugu horreysay ee aad ku tix ahee aad tiriso muxuu ahaa, goormayse ahayd?
Waxaan tiriyey isla waqtigaa kuu sheegayo oo waqtigii udhexaysay 2015 ilaa 2014 ilaa 15, waqtigaan kasoo gudbay fasalka sideedaad.
Oad fasax iskuul ku jirtay?
Aan fasax iskuul ku jiray.
Maxaad tirisay marka?
Marka hal maaso ayaa igu soo duxday, waxaana markaa aada ugu baadhisteeda ku jiray taariikhda Maxamed Axmed Cali.
Waay, aabihii koowaad ee waxbarashada Soomaaliyeed, Allah naxariisto, haye.
Oo aan ku dhex jiray taariikhdiisa aan aada u baari jiray.
Dabcan iskuulka waxaad ii sheegtay inaad Maxamuud Axmed Cali Aad dhigato.
Maxamuud Cali waan dhigtaa. Markaa dugsigan ku waajahnaa waha inaan tagaan doonaya. Markaa maaso ayaan markaa igu soo duxday oo aan curiyey, afarta beed ee u horeeya igu soo dhacay marka koowaad. Deetana maasadii koowaad si qurux badan bay igu fadhiisatay, deetana waxay igu dhiirigelisay inaan sugaanta sii wado.
Aad sii dhex gasho.
Aan sii dhex gasho.
Waa hagaag. Marka curintii koowaad ee aad Maxamuud Axmed Cali aad kusoo halqabsatay ama aad ka curisay ma haysaa?
Xoogaa waan ka hayaa.
Xasuusataa?
Waan intaa taaban.
Waa hagaag, noo yaro dulmar.
Waxaan ku bilaabay bismillaahi waa eray ku bilaabay maasada. Tixdan aan tilmaamay qalbigaygu mirayey, hamaaroobin weligaa marxuumkiina maamuus macalinkii mudnaayee ilaah nagu manaystee maashiigaygo, waxaan kugu tilmaanaa mujaahidkii aqoonta ee Soomaali oo idin.
Waa hagaag. Marka waxa weyan Maxamuud Axmed Cali baa dadka xasuusinaysay inuu ahaa aabihii tacliinta Soomaaliyeed oo aan.
Ayaan xasuusinayay taariikhda Soomaaliya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waad sii socotay, waad sii dhex gashay suugaantii. Maxaad markaa kaalinteebaad ka bilowday? Xagga gabayadaad, xagga maansooyinkaad u baydhay, xagga heesaha, qaybteebaad u baydhay?
Kolley waan sameeyaa noocyadeeda kala duwan. Gabayo waan sameeyey, jiiftooyin iyo waan sameeyey, heesaha qaarna waan sameeyey.
Waa hagaag. Waxaan doonayaa Huryo ayaan maqlay adiga oo tirinaya Huryo. Dabcan waxaan filayaa malaha inay dhaqanka ka hadlayso. Huryo maxay tahay?
Horta huryo waa shimbir oo sida magaceeda ka muuqato, waa shimbir.
Marka hore waa shimbir.
Marka maansada waxaan kula dhex sheekeysanayaa gudaheeda shimbir. Waxaanaan arkay dhaqankii oo faraha kasii yar baxay oo xagga suugaanta markay noqoto iyo marka la arko maxaa dhahday ku socodkiisiiba waanu ilowsanay inta badan qormadii afka Soomaaliga oo inta badan dadku xitaa dad jaamiciya waxaa jira afka qoraalkiisa aan ilaalin marka la qorayo. Deetana bal waxaan xasuusiyey dadkaan tusay anagoo hal abuur iyo fanaan iyo mid walba ku canaananaya bal halku bahal afkooda marayo.
Waa si wanaagsan. Huryo markaa maxay odhanaysaa?
Waxaan idhi: hidiyo soor baan lahaa, habsami dhaqan baan lahaa, hanaan wacan baan lahaa, han iyo himilaan lahaa, hantiyo sharaf baan lahaa, hoggaan midnimiyo wanaag hormuud la hubaan lahaa, hoobaan la cunaan lahaa, gamaan hanti baan lahaa, hubaal geel baan lahaa, haween dhaqanlaan lahaa, hobolo curdinaan lahaa, mahmaah murti baan lahaa, mahmaah murti aan hadhsado, suugaan hadaflaan lahaa. Markaa intaa waxaan kusoo xusay wixii aan hanti ahaan haystay.
wixii lahaan Jiray aad
Aan hanti u haystay. Allaylehe waa hubaal inuu haaneedka jaray hubsiiman imaan aqoon. Marka waa ku duulitaanka reer galbeedka afkii hooyo ay kusoo duuleen. Allaylehe waa hubaal inuu hirdiyuu jirdiray hubsiiman imaan aqoon. Allaylehe waa hubaal inuu hadafkeedu lumay hantidan aan iibka gelin. Oo iminka suugaantu hadaf ma laba. Hah iyo way ciil badnaa warmee hobalkii lahaa, abwaankii hibo lahaa, hantida nimankii lahaa. Marka halkaasaan shimbirta kasoo gelaya waan ku wareysanaya. Waxaan idhi: huryoy warranoy la hadal Hankaygan jawaabo sii, hantida meel iigu sheeg. Waxay tidhi hoobanow, hantidu meel bay jirtaa, hoyay hanadkii hayoo hog buu hoos ugu jiraa. Huryadii way aamustoo, ilmay hiqlada gurtoo, waxay hadal kaga baxduun wakaa warka hoobanow. Markaa watay jawaabta tiri raggii hayboo dhinteen bay tiri.
Waay.
Hantidu meel bay jirtaa, raggii haye wuu idladay, hog buu hoos ugu jiraa, misena hadaf baa ka hadhay. Hantidu ma lahayd qoraal, bugaag la hubiyo, kitaab. Markaa hantida haddii aynu qornay waynu ka daba tegi karnaa baan leeyahay.
Haddii raad raac jiro.
Haddii raad raac jiro.
Waay.
Misena hadaf baa ka hadhay, hantidu ma lahayd qoraal, hubaal buug iyo kitaab. Huryadii mayabay ka tidhi, waxaanahay hooda badan, hantidu waa igu maqaal. Marka ina waxaan wax ku wadnaa hebel baa laga hayay dad oral tradition man oo afkuna wax isku gudbina. Hebel baa mahmaha laga hayay, laakiin ma qorno oo meel kuma hubno. Hadal waa midha dhalkii, hadaf lagu taamayana dadaal baa lagu hantaa. Hoggaankii wuu idladay, sugaantuna hadaf ma laha, haweenkii dhaqan hallow hufan murtidaan lahaa ma laha meel lagu hubiyo, maktabo lagu haaqabtiray. Hobalkii wuu hurdaa, hubaal geelaan lahaa in yar baa laga hayaa, hantina maba lihi gamaan hoobaan hadalkeeda da. Oo imka geeleenii wataa qaybna abaaruu laaye, in yar baa markaa ka joogta. Gamaan aynu sheegano malin dee xabuubtana waxaanu ka keensanaaba Etoobiya.
Waa hagaag.
Malin.
Markaa waxaad leedahay dabcan tacabkiina de xoolihiina yaan hala dhaqo.
Hala dhaqo. Marka waan tusaya, Waa dareensiina.
Tacabkii beerahana hala sameeyo. Waa hagaag, waad mahadsantay. Waxaa jirta, waxaad soo hadal qaatay maansada xaggeeda dambe, waxaa ku jirta in geeli dhammaaday iyo gamaankii iyo dee wixii iyo ishinkii aynu nidhaahnaba, oo xilligan abaaro adag baa dee waddanka guud ahaan ka jira. Hal abuurkuna waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalo fara badan buu ka damqadaa oo xaaladaha taagan inta badan qofku waxbuu ka curiyaa. Abaarahan, abaartan oo kale, kolay dee nin yar daayar baata, waxaad sheeko ku maqashay iyo waxaad shaahid ku soo aragtayba, tan oo kale weli ma maqashay?
Weli maan arag, intaa jiri maan arag.
Intaad jirtay maad arag?
Maan arag.
Mase maqashay inay dhacday tan oo kale?
Aa, waan maqlay oo dabadheer.
Abaarahan dabadheer baad maqashay?
Waan maqlay.
Waa hagaag. Dee dabadheer raggii hore waxbay ka tiriyeen, abaarihii hore waxba laga yidhi. Adugu aqoontaa iyo aqoontaa tan wax ma ka tiri?
Haa, wax badan baan ka yidhi tan.
Way.
Horta abaartani waa abaar aad u adag.
Way.
Saddex midun baana ku timi. Biidni illah, horta qofku markuu Ilaahay u caasiyo oo macasi ula imaado waa la ciqaabayo, waa la mariyaa abaarkiisa.
Way.
Sidoo kale markaan caadiyan u eegeyno xaalufka deegaanka ku dhacaya wuxuu sababaa roob la-aan oo dhulka noqdo saxar xigeen.
Way, marka qayb buu ka noqdaa waad leedahay xaalufka.
Ayuu qayb ka noqonaya, ah.
Way.
Inta badanna dhuxusha iyo waxaas waxay qayb ka noqdaan abaaraha. Saan anigu filayo.
Way.
Sidoo kale markay dhibaata timaado, islaamku waa jidh keliya oo wada danqada. Marka qofku qofba qofku ka dhow yahay ayuu caawiyaa. Marka waxaan arkay iyadoo Kuwait iyo dowlado kale ay la caawimadii loola yaacayo, laakiin dadkii dadkan ay wax ahaayeen ay fadhiyaan oonay weli kacaynin oonay damqanayn.
Way.
Marka maasada maan gudaheeda kusoo qaadanaya bal halkay u dhimatay iyo waxyaalahaas.
Marka dadkaad baraarujinaysa aad leedahay Yaan dowlado shisheeye iyo gacmo shisheeye un yaan la sugin.
Baraarujinaya, ah. Yaan la sugin, way kuwaas way kaa goosan karayaanba.
Way.
Laakiin boorseeda ku caawiya.
Way. Marka inagu aynu wax tarno oo nin waliba qofka u xiga ha taro.
waxaa
Waa hagaag. Marka maansadaas maxay ta leedahay?
Maansada irdhaysan baa la dhahaa.
Irdhaysan.
Irdhaysan waa lunsan.
Way.
Waxaan idhi alif bilow adoo moog, aakhirkana ya-baa degi, internetka baadhbaadh, awrta waran ka eeg eeg, qoysas baa idlaadiyo umadaa rogmaayana, dhegta maqal ku soo og, afkaagana macaanee, yaa Allahna kaga baxa. Allaa weyn runtaa weeye, yaa Allah ducaa mudan, balse idinkan joogaa itaalkiinu waa maxay? Islaab jaadku waa lacag, ay baadhku kaba daran, dhuxushaa idlaatee idilkeed guryaha taal, aakhirkeedu wuxuu yahay abaar gaagma reebaan iyo ooda qayaxoo araggoodu daran yahay.
Way.
Dhirta arag qurxoonliyo Ubaxiyo mareerhkiyo ayaan low gobkoo idil, dhirta arag qurxoonliyo ubaxiyo mareerhkiyo baxrasaaf itaaliyo ayaan low gobkoo idil, Allaylehe tiraa mudan, inta kale ayaa iska leh garanwaaga oodaa. Intaasoo isdaba taal waxaa oogadeed koray ilaah caasi laga noqay. Ummaddii hallowdoo afar bay u kala bixi: midaan Eebbe caabudin, rasuulkiina aaminay, iimaankiisu dicif yahay, gabadh oori noqon layd, xijaab lagu ammaano ayaadkuna caddeeyo, ilaahayna qurux sudhay, asluubtiiyo mudnaantii, xushmad iyo astaantii inta ay idleeyeen eebbahood ka doorbiday. Agab waa dhar geejisan, markaa waa dhaqan xumadii. Afkan qalin ayaa mudan, ambad socod tallaabada fashion u haysta, Allah eegis tarana oogada macaagba macaruuso orodo ubad lagu ciyaarsha. Hablihii asluubnaa, eegmada qurxoonaa, afkooduna albaabnaa, ilaa maalmo lagu shubo murti aan xishoodgelin. Waa hablo inta badan ma hadli jirin, laakiin marka iyagaa hadalkii kaaga horeynaya. Imaamkii hoggaankii ummad looga dhigay madaxa, itaaldara tamaatida aanu aaba yeelayn, odaygiiyo duqaydana afka intay u buuxshaan aamusiiye shacabkana. Eebbahay arkaayo isku eegay labada dadku kala itaal daran misna kala awood badan, uu arkayo eebbana inay isu gargaaraan. Marka Ilaahay subxana wa tacala uu isku arkaya bal dadkan inay wax isku qaban karaan oo wax isku qabtaan. Aakhirkana mid baa iman intaasoo isdhinacyan. Marka kaa u dambeeya waxa weeye qof markuu soo toosana Ilaahay iyo rasuulkiisa aflagaadeynayo caaye, markuu sii seexanayana caaye. Qofku markasta hadduu caayo taas roob kusii kari maysa, dhambila naaraad cirka ka sugaysa. Marka Ilahi subxana wa tacala ugu aflagaadeyo dhulkiisa. Intaasoo isdaba taal waxaa oogadeed koray afduubana ismoogini, islaam baan ahay yidhi, inta uu is odhan lahaa xamdi eebbahaasi, rasuulkii ammaanoo ummadaha adduunyada u sheeg nuur inuu yahay, subxaan allaahuye aflagaado ula tegey. Ummad yahay irdhaysane raxmaddii Ilaahay iska tuuray ee lumay u adkaysta idinkuna. Marka markaasa kaga baxay.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Liibaan. Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijka Madasha Hal Abuurka ee fankii suugaanta telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadkan idinka imanaya wiil aada u daayar oo hal abuura, Liibaan Muxiyidiin Cali oo loo yaqaano Talosame ayaa marti igu ah. Waxaan jeclahay Liibaanow, xagga dabcan jiiftaadii tirisa, jiiftay ahaayeen baad igu tiri. Xagga gabayada maxaad iyaga ma isku dayday?
Haa, waan xogaa gabayada.
Waa hagaag, maxaad tirisa, maxaad ku gabayda?
Kolley Gabayadu, gabaygu waa boqorka maansada.
Maxaa ka mid ah?
Waa masraxadda ugu sarreysa maansada.
Wax halka ku sarreysa.
Wax waliba Madax bay leeyihin. Suugaantu madax bay leedahay. Gabaygan madaxa. Gabaygu waxaad moodaa qarnigan inaanu ahayn waqtigiisiba. Oo waqti baa jirtay gabaygu lala yaabi jiray ninka maxaa dhahdaa qaadaa jiiftada. Laakiin waqtigan aad baa jiiftada loo xiiseeya iyo maansooyinka gaagaaban.
Waay, dee dabcan iminka kale casrigaagii waad ku darayso. Waxaa laga yaabaa dee ereyada qaar halka dee iminka qof dee dadkii suugaantii hore markaad dhegeysato ereyo culus oo qaarkood turjumaad u baahan.
Turjumaad baahan buu leeyahay, laakiin
Laakiin adigu iminka xitaa dee hadaladii magaalada iyo casrigii iyo internet iyo iPad iyo
Waxaa dadka wax lagu tusaa waxaan ay hayaan, laakiin haddaan dhinac kale u qaado qaar baan fahmi waaya.
Intan ay garanayaan.
Bal waxay hayaan baan tusay marka.
Markaa iminka kuwaasaad ugu soo halqabatay, adu waxaa ku hogol tusaaleynaysay. Waa hagaag, gabaygan Taariikh la yidhaahdo ee aad tirisay muxuu ka taariikhoonayaa?
Gabayga magaciisa waxa la yidhaha Taariikhda Boogta.
Taariikhda Boogta ah.
Markaa taariikhdu waa boog qofka ku taala. Qofku markuu wax qaadanayo ama taariikhdu soo maro, taariikh baa lagu dhigay, ma maqashay? Markaa qofka taariikh marka loo dhigo waa tan ku dhacday inaan dib ugu soo noqon. Oo waa Cashar uu ku qaato.
Uu cashar ku qaato.
Kolley taariikh bay leeyihin imka mandaqadan ay ku nool Somaliland ama dee waddankeenu.
Waddankan Somaliland iyo mandaqadan Geeska Afrika.
Geeska Afrika. Qof waliba taariikh buu leeyahay, shakhsigu taariikh buu leeyahay, dalkuna taariikh buu leeyahay, adduunku taariikh buu leeyahay. Kolley inagu taariikh baynu leenahay. Qofka inta badan haddii uu garanayo taariikhdiisa hore, qofka shalay wixii dhacay garanaya, berrina wax soo socda garan kara. Qofka marka taariikhda shalay uu hayo ayuu tanna ku jegi karaya. Waxaan kusoo qaada dhigayaa bal halkaynu soo marnay gumaysigii ka hor Gumaysigii tii Soomaaliya iyo maanta
Oy dib ula soo noqonay.
Aynu dib laga soo noqonay xorriyaddeena.
Xorriyaddii, way.
Xorriyaddeena, insha Allah. Markaa gabayga isagaas turjumaya kolleyba. Kuma jiran xarfo adag iyo wax la turjumo. Waxaan idhi: ba'da xarafka lama baajiye, waan ka boganaaye, bartamaha nafteeda iyo barbaan nolosh badiba siiyaaye, bismillaahi hadalkan horaan kaga bilaabaye, baldhegaysta taariikhduba marbay boo ka weyn tahay. Bu'da ereyga bartamaha weedha iyo xarafka baadhbaadhay, nin bukaadowuu caafimaad rajo ka baadhaaye, baraadlaawe hadalkuu malaha belo ka baadhaaye. Qofku markuu uu yahay qof aan baraad lahayn, intuu hadalka inta xun diiday inta wanaagsan dhaafta. Waxaan idhi: bustaanada Wajaaliya Berbera baaxad lagu koobay, bartamaha Hargeysiya Burcana bare dugsoon yeeshay, bidhaantana Sool iyo Sanaag lagu badhaadhayo, Gabiley dhulbaadlana hadhsaday Booram iyo Awdal, Saylac iyo boortigii qarniga barqi ku nagaaday. Marka boortigu waa English, kelmad English weeyaan oon qaafiyadda ku ilaalinaya. Marka waa dekadii qarniga. Saylac dekadii qarniga ahayd. Saylac iyo boortigii qarniga barqin ku nagaaday, Buu Hoodlana bidhaansiga u tegay baarqa midabaystay. Geelu ma laha midabka saxda imka boodhka ah, laakiin markuu roobku da'o midabkooda isbedel, midab qurux badan bay yeeshay. Nabad iyo dhul baadliyo gugoo baalka laga fayday, markaasay boodh iyo habaas belo hagoogtaayey, gumaysigu baddu falay ayaa baaqi ku ahaaday. Bukoodaye manooliya sidii barakac duulaana, godlan weyday baarley libaax bukashadiisii. Marka baarley waa hal magaceed, wati hore loo yidhi hal libaax harkaysa ma godlato.
Ma godlato.
Ma godlato. Godlan weyday baarley libaax bukashadiisiiye, risiq uma bislayn caamadaa beerka hoos tegaya. Bud iyo hangool iyo bakoor bash, bud iyo hangool baaxad weyn bashta kaga saaray baan oo macnaha waa hubkii aan haystay markaa. Baarliin iyo warkeedii ga riix beesku ha u degeen. Inta badan beesku wuxuu degaa raqda iyo xamiidka. Marka waxaan ka dhigay Haa.
Baasku waa shimbirkan duula.
Oo inta badan imaada dee meelaha raqdu taalo.
Raqdu taalo.
Marka baarliin waa qaybsiga Africa. Marka waxaan ka dhigay wax bees ku degay oo dhintay. Anigoo bukaan socod ahaa badina liicaaya, gumaystuhu ibaabi'iyeyoo bidix ka noolaaday, midigtuna basteed iga taho dawo u baadhaya. Waa nin midig ka nool bidixna ka dhintay, waa tan wuxuu ku daweeyay. Marka waa kasoo noqoshadii gumaysiga weeyaan. Beeraha falkoodii bidhaan ugu baraadbeelay, baylahaad caqliga murug uga bukoonaya, gacalnimo u beedh baan is idhi anoo dawo ka baadhaya. Marka gacalnimada loo beedhay waa tii Soomaaliya aynu kule yacni 60kii. Waan bilownay sheekada barow dowladnimo beera, waan la booday calankii baro bilow maanse baaqanine, waaniga calankii la yacnay. Waxaan yaro bogsoodoon baryaba dhaya bukaankayga, qayb libaax la boobsi barow baaxada reer hebel. Markaa markaan u yar joognayba waa tii baarlamaankii qayb libaax la goostay. Kama boodin ee waan la bogay sheekada beriday. Beero falid ayaa laygu raray biyo la-aantoodii. Waa nin inta lagu yidhi beer beer, haddana biyihii loo diiday. Bukaankaygan dhaya baa la yidhi, dawana beedhiye. Waa nin lagu yidhi idhay oo haddana dawada iga leex. Bukaan kale ayaa soo beriyo boog la soo kacaye, beriyo maan gam'ine hurdadan bogasho siinayay, aabba beelid iyo maati ba'an soo baraarugayay. Macallinkii wax bari jiray ayay badda ku aaseene, kamay beedhin ee culimadii beerka jarayeene, gumaysiga oo baradhigu kanina booke. Marka inagoo tii horeba la daaladhacaynay ayay tu kalanayna dulta. Waxaan idhi: ka soo gudub barbaar yahay waxaad baqasho moodayso, heliyey baa u kacay oo barow boodhka ku dul jiiday oo badbaadshay ubadkaas bilow beelay hadafkooda. Waa ubadka markaa aabayaashooda iyo macalinkooda iyo culimadoodii baa lagalaya. Maantana badhaadhaha haddaad kibir la boodayso, barbaar yahay waa loo dhib maray nabaddan ku baahsan. Ee haddaad berritiya daraad garashadeed bogatay, bal ilaali nabaddaa qurxoon iyo ku baalmareen. Markaa tii shalay waynu maqalnay, bal tan aynu dhowranaa kule halkaas ka gabgabo.
Waa hagaag. Waxaad tiri bal ilaali nabaddaa qurxoon Yay ku baalmarina.
iyo ku baalmareen.
Marka dhalintiiba taana gaara wax ugu sheegaysaa. Waa hagaag Liibaan, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, Liibaan Muxyidiin Cali waa wiil yar oo da-yar oo barnaamijka fanka ee toddobaadkan telefishinka qaranka marti ugu ah. Dabcan marka Liibaan oo dhalinyar laga hadlayo, Soomaalidii hore waxay odhan jireen ama lagu mahmaahay, qofku markuu wax odhanayo ama hadduu gabayo laba mid baa ka keeni jira:
ama ciil ama
ciil iyo
caashiq.
Iyo jacayl. Dee nin yaroo dhalinyaraana waa tahay, Dabcan dee weli ilmo yar baat, waxaa laga yaabaa wax ku ciilaya dee maad aragoo aad ka hawdo imika abaartii taagnayd oo adigaa ka gabiyay oo de waxaad aragtay bay ahayd. Runtii waa wax laga ciishoodo oo u baahan in lagu baraarugsanaado, Ilaahayna aynu ka baryayno inuu ummaddiisa ka soo jabiyo. Dee da'yar ama dhalinyar iyo jacaylna lama kala waayo. Bahalkaasaad isku tihi?
Horta bahalka aad baa laygu xantaa.
Waay.
Xagga jacaylka.
Waay.
In badan waan curiyaa.
Waay, oo nin jacayl baatay ba.
Nin jacayl baan.
Waayi, waxbaad ka tirisa?
Waxbaan ka tiriya.
Waay.
Inta badan horta qof uu ku dhacay uma eki.
Waay.
Laakiin waxaan turjumaa ee bartu yaallo un oo dee inkoo kale jacayl qofka uu ku dhacay, qof uu dhiman karaa, qof u dhiyabaalay, qof ku guulaystay, inta buu leeyahay.
Waay.
Marka intaa midun baad turjumaysaa.
Waay.
Marka adiga ku dhacay baan kasii xanuun badanyayo. Murtidu kaaga soo bixi mayso sidaad kaa turjumayso.
Waay. Jacayl maalin ugu helay mar baan maqlayay baalka adigoo mar ka yara hadlaya, jacayl maalin ugu helay ayaad mar ka sheekaysa ama maase yaroo halkudhageedu yahay jacayl maalin igu helay, bal nooga yara sheekay, maxay ahayd maalintaa lagu helay, goormay ahayd?
Horta aniga lama helin.
Waay.
Laakiin waxaan turjumay oon arkay. Ma jecla inaan xuso qofka magaciisa, laakiin Haa.
Qof baad ka turjuntay. Waay.
Inta badan uu ka xanaaqa qofkaas maasada.
Markaa waad okay, ma xusaysid laakiin qisadii bal hadda nooga hordhac.
Qisadii baan soo qaadanaya.
Waay.
Qisada waxaa weeye qofku waxaan la idhahdo waa ku arko waan ku jeclaaday ayaa turjumaya.
Waay.
Qof baa odhanaya waan ku jeclo, xilli maad jeclaatay oo markii aan ku arkay.
Waa markaan ku arkay.
Oo maxaad ku jeclaatay waa taana moogtay.
Waay.
Marka inankan waa la hadli kari waaya inantii.
Wuu arkay, u caashaqay.
Oo caashaqay markii koowaad.
Waa kow.
Laakiin wuu la hadli kari waaya.
Waay.
Oo wuxuu odhanaya haa maya, wax hadallo is dhex dhigaya. Markaa inanta waxay odhanaysaa ma aniga walaalo, xoogaa dib bay boodaysa.
Waay.
Deetana bartaa ayaa inantii ugu dambeynaysa. Deetana wakaasoo waa kan hadhowto la odhanaya maxaa ka soo sheekeynaya, odhanaya warii doona gabadha oo daydaya.
Waay. Maxay odhanaysaa markaa maansadu?
Waxaan odhanayaa mar koowaad inantaa ka soo sheekeynaya.
Waay.
Waxaan idhi hawdkoo magoolo maydhmo cagaarmo mahigaankii roobaad Mustafoo haleelo muuqii arooryaad qoraxdii mur soo tiri Dabayl miyigii dhacato geedaha markoodii uu ka maydhmay xayskii.
Waay. Waay.
Xaysku biyaha yara dul fadhiista caleenta ayaa ah.
Waay. Waay.
Uu ka maydhmay xayskii.
Waay.
Doogiina miiqmoo suyo maagan oo daran xooluhu ka maageen.
Waay.
Qoraxduna markeedii fallaadhaha maqiiqa ku maciintay geedaha. Suugaan ismaqashiyo maandhaya miyaad arag? Marka inanta waa maandhaya.
Waay.
Suugaantana waxaa loo isticmaalaa laba micno oo mar waa tan aynu ka maansoonayno, marna waa dhulka dooga ee cagaaran ba suugaan loo yaqaana.
Waay. Ee suugaan la yidhaah.
Marka suugaan ismaqashiyo maandhaya miyaad arag? Meel xareeduhu iyo toodhaayuhu maseereen maandhow miyaad arag? Waxse maanta sheeka leh talasama ismuu odhan. Marka anaas ka hadlayaba iskaba dhigay.
Waay.
Talasama ismuu odhan macaanee warkaagoo maandhaya ka meeldayo. Markii aan jaleecan is idhaahda maandhaya magaceeda weydii. Markaa inanku markuu la hadlaya inanta wey.
Waay.
Haa, markii aan jaleecan is idhaahda maandhaya magaceeda weydii, miirkii caqligume dibnaha marka la qaad gurigan cod soo mari.
Waay.
Haa haa walaal maya. Marka waxaa isdhex dhigaya laba kelmadood saan moogta. Haa haa walaal maya, ma aniga walaalow hadal meelmadaya iyo maska idhi waxaan garan muuqeedi garan waa magaceedi mooye.
Waay.
Warkiibaa imiiqoo milmoo i gaadhee magaceeda raadiya muuqeeda baafiya maandhaya u meeldaya.
Waay.
Anna miirkan iyo suga dab qabow la moodaa dhiigayga muusee debdemis mari waxa waa kan le dab waa dab qabow la moodo. Jacaylku waxa weeye wax la yidhahdaa waa qabooyi baa jirtay moogta, laakiin waa dab. Markaa dab qabow la moodaa dhiigayga muusee debdemis mari waxa weeye waa silana sugan waa dab iyo qabowba meel Haa.
Silan sugan. Waay.
Waa dab iyo qabowba meel iskugu keenta.
Waay.
Micnaheeda fahanoo maareeya xaajada jacayl maalin lagu hela.
Waay. Maareeyo.
Maareeya xaajada jacayl maalin lagu helay.
Jacayl maalin igu helay. Waa hagaag. Marka inantii maandhaya
Halkaasay martay.
Iyadoo halkaasay martay. Waxa weeye waa qof aad tabatay oo aad jamatay oo aad jeclaatay oo aad waxba u sheegan kari weyday.
Haddana aad weyday.
Oo aad weyday. Marka waa yaad eersan. Waa hagaag. Aad baad mahadsantahay Liibaan. Xurmo caashaq baa jirta iyadana aad samaysay.
Oo caashiqa qudhiisa ka hadlaysa. Xurmo caashiqana maxay tirahdaa?
Horta xurmaha shaqo maanso aniga ii khaasa.
Taas aday gaar ku tahay.
Aanay gaar ii tahay.
Way.
Waana maanso soo baxday dhowaan.
Way.
Oo waqtiyadii u dambeysay bay soo baxday.
Way.
Waana waxaan ku sifeynayaa bal jacaylka iyo halkuu dadka kaga yaalo.
Way.
Oo bal waxaan hogol tusaale uga dhigayaa inanta oo aan tusayo halka aniga igaga taalo.
Way.
Iyo qaabku jacaylkaygu yahay. Waxaana kamid tahay qaababka loo bandhigto jacaylka. Oo wax walba waa xirfad waa tilayidhi.
Way.
Everything is technique baa layidhi. Nimanka reer galbeedkaaga wax walba waa xirfad. Markaan wax akhriyayo waa xirfad, markaan meel tagayo waa xirfad, markaan soconayo waa xirfad. Oo haddaan lugaha dee si xun socdo ma dhaqaaqayo.
Way.
Markaa xirfadda wax lagu sheegto ayay ka mid tahay. Waxaan idhi ogow xulashadaydaay waxaa tahay xurmiya sharaf. Xanta iiga dayroo ku xisaabsan maankoo xubbigeedu qani yahay.
Way.
Ogow xulashadaydaay waxaa tahay xanaaniyo xareed ugub dhex jiifto ubaxuna ku xeermoo xilliyada u baratamo. Waa meel intay xareed yaallo oo ugub iyo doog yaallo oo uu ubax ka baxay oo ay kelimada iyo xilliyada isku qabsanayaan ay u baratamayaan. Ogow xulashadaydaay waxaa tahay xishoodley xurmo caashaq xayn, xurmo caashaq iyo xayn ama xeedho malabo xabeeb iga tirayseen. Markay yara xishootay cidiya oo kii gaariga lahaa hablu waxay ugu qurux badan yihiin markay xishoodaan. Marka waxaan yidhi markay yara xishootay cidiyaha yar xodataba xubbigeedu baaho qalbigaygu xaraf dhalo.
Waay.
Xarafka la dhalayana waa bahalka, waa jacaylka.
Way.
Waxaan idhi qalbigaygu xaraf dhalo. Xaadeeda timihiiyo sunnayaashan xarafka. Sunnayaashan xarafka dhexdan xoodan ee qoran. Quruxdeedu xalanaa xisaab laguma sheegay maxay iskoo aroornimo. Xayaabkii ku horo xididada ballaarsho xidhmay oo ismarayba.
Oo ismarayba.
Inta badan dadku ma yaqaanaan, laakiin geedkan xayaabka loo yaqaanaa waa geed aad u qurux badan. Waa geed aad u qurux badan oo markuu cagaaran yahay waxaan u qaataa shape qaabka meesha la dhigo unbuu qaataa.
Way.
Oo hadday wareegayso wareegaa, hadday toostay wuu toosaa. Waana geed aad u qurux badan.
Way.
Marka dhexdan xoodan ee qoran quruxdeedu xalana xisaab laguma sheegay maxay iskoo aroornimo. Xayaabkii ku horo xididada ballaarsho xidhmay oo ismarayba. Waxaan weli xodxodayaa xarafkeeda maansada. Xogta caashiqleey iyo xulashada kalgacalka leh. Xaashee bal ila maqal.
Ila maqal.
Xididadayda dhiig iyo qalbigaad badh xidhato xaashee ku nooshahay. Xubbiga iyo kalgacalkuba waa xeelad gooniya.
Way.
Xanta caashiq xash xanta caashiq xanta caashiq tuhun ma leh. Duri duri xanta caashiq xanta caashiq tuhun ma leh duriyaa xasilin kara. Durigii lama qarin karayo qof cabuley moogta.
Way.
Duriyaa xasilin kara. Adaa xidhay indhaha qayb marna xidhan jidhkaygoo bartu aadam xaawaba uu eebba kaga xidhay. Marka waa feedha bidix ayaabaad ku xidhantay.
Way. Ayaad ku xidhan.
Xubbiga iyo galgacalkuba xubbiga iyo galgacalkana xidhmadooda sii gunod. Hana xaarin weligaa xubbigii isaaqay xarafkiisu igu dhalay. Waxaan leeyahay bal jacaylka yaanu kaa lumi.
Ha, marka iyadana dardaaran baad siisay.
Iyadana dardaaran.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dabcan waad maansootay, jiiftana waad samaysay, gabayna waad samaysay oo adigii noo tiriyey. Dee suugaanta qaybaheeda kala duwan xagga heesaha iyaga ma isku dayday?
Waan sameeyaa heeso forja ah.
Heesa forjaa baad samaysay?
Forja waan sameeyaa.
Haye, oo wax lagu daadinayo mise lagugu daadinayo?
Oo Wax baa lagu daadinaya.
Waa hagaag.
Waa lagu daadinaya xagga inanta iyo inankii waan soo turjumay.
Waay. Way, marka labadoodii oo isforjeynayaad samaysay.
Isforjaynaya wada hadlaya.
Waa hagaag, maxay markaa odhanaysaa?
Xoogaa haddaan ka taataabto waxay odhanaysaa waxay odhanaysaa wuxuu odhanayaa dhambaalkii jacaylka dhuuxayga lagu ganay dhaawacu i yeelaan u bukaa dharaaro dhiig iga tifleeya dhagarqaba jacayl baa dhabarka iga toogto u bukaa dharaaro dhiig iga tifleeya. Intaa markuu idhaaba inantuu odhanaysaa iyaduna waxay odhanaysaa dhakhaatiirta dhooban ee dhulka hooyo jooga haddaad tahay nin dhaawacan bukanaa dharaaro dhiig uu tifleeyahay dhakhaatiirta dhooban ee dhulka hooyo jooga xalka may u dhowraan dhibanaha warmooga ninkan may daweeyaan bis.
Jooga.
Markaa ku socnay wuxuu odhanaya dhakhtar ma laha caashiqu dhibanaha gargaaro dhaawaciisa dhayi kara ee dhooshaan jeclaayo dhuuxayga lagu ganay dhambaalkii jacaylka dhuux dhaawacayga dhayle oo dhinacayga laga helo odhan.
Waay. Waay.
Marka waxay odhanaysaa dhagay maqal ilay dhugo. Haddaad tahay nin dhiiran oo dhaawiciisa dhayi kara dhool waxay ku leedahay Marka iyadaa isturjumaysa in dhalka carra ka soo dhoob, dhulka biyo ka soo hoor, markaad dhaayo dhugato anigoo dhammaysana, sidii dhoobi dhagalo dhul abaara joogo dhinac biyo ka yaalee, afka biyo ka soo dhowr. Intaa ayaa halxidhaalo uga dhigtay ninkii. Marka isagu wuxuu odhanaya, isagoo halxidhaalaha ka baxaya, inta badan waxaan ku fiican waa murtida, wayna furfurnaadaan halxidhaalada. Marka wuxuu odhanayaa: ma ihi dhoobi dhagalee, waan dhuganayaa hadal, jawaabaana kala dhuri. Cirka carra ka dhibiqee, ma dhow yahay baldhoolay. Marka waa maya jawaabtu. Dhulka biyo ka hoosee, yuu daad ku dhufanayna, ka dhaqaaq baldhoole. Marka dhulka biyo haddii laga keeno, dee adiga buu ku qaadaya.
Aduu ka qaad, marka cagaha dhulka ka qaad, anaa ka keenay.
Kama dhaqaaqi karaysa.
Way waa hagaag. Taana aynu intaas kaga soo gudubno. Liban, aad baad mahadsan tahay. Dabcan qoraana inaad tahay waad ii sheegtay. Maxaad qortay? Weli waxaad qortay ama ilaa imika soo ifbaxay ma jiraano wax qoraalaa ma samaysay?
Horta qoraaladeeda Qoraalka laguma soo gudbiya qaab hadala, laakiin buugaag ba lagu soo gudbiya iyo maqaati. Waana halka ugu muhiimsan ee odhan karo maanta Soomaalidu aad bay ugu baahan tahay in qorayaal fara badan la helo, sidii wax dhaxalgala loo reebo. Qoraalka waan qoray, wax badan baan qoray. In badan taariikhda ayaan dabagalaa inta badanoo.
Taariikhaha daba gashaa.
Taariikhahan dabagalaa. Xaggan cilmi baadhistana waan isku yar fiican iyada. Marka taariikhda aan aad ku dabagalo waan soo saaraa, laakiin maaha waxaan ka sheekeyn karayo, laakiin ma waqti aan buug u soo saaro ama aan meel ku
Markaa weli wax soo ifbaxay oo ama buug oo weli qoraal oo rasmiyo kaa soo dhammaaday ma jiraan?
Mee, weli ma u socda buugga.
Buuggii baa kuu socda.
Buuggii baa socda.
Waa hagaag. Dabcan waad fiican tahay mar haddaad dadaal xagga taariikhaha aad samaynayso. Dabcan nin maansooday ama dadaalay oo yani qaybo fara badan isku dayay baa tahay. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkanna kule aad marti noogu ahayd, aad baan kugu soo dhaweynaa, kaagana mahad celinaynaa waktigaaga aadna soo siisay. Ugu dambeyntii waxaa jira, maadaamaad arday tahay, tartan aqooneedyo ayaa had iyo jeer iskuulaadka dhex mara, arday dhex mara, dhalinyaro fara badan dhex mara. Madal baa jirta laiskugu yimaado had iyo jeer wax laisku weydaarsado. Ma ka qayb gashay weli madalaha noocaasa?
Horta madalaa waan ka qayb galaa, laakiin kama soo muuqdo, kama soo istaago. Inta badan iskuul, xaggan iskuulkayga aad baan iskugu fiicannahay, oo waxaa jira waa waqtiyo qaar oo noo qoondeysan oon dhalinyarada ku baraarujino xagga cilmiga ama xagga maxaa dhahdaye ribada, oon waqtiyadii u dambeysay anaga iyo dhowr hal abuur oo kale aanu ka maansoonayno inuu dhalinyarada ka baraarujinayo. Insha Allah ilaa berina waxyaala kale noo qoondeysan oon iskuulkayga ku dhaqan.
Waa hagaag. Marka
Goobaha aqoontana aad baan u jecel inaan ka qayb qaato mar walba.
Si wanaagsan. Gabagabadii baynu kusoo dhownahay barnaamijkeena. Dabcan dee wiil yaroo iminka aada u daayar baa tahay, hiigsigaaga iyo visionkaaga fog iyo goalkaagu muxuu yahay? Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka xalkee gaadho?
Horta hadafyo fara badan waan leeyahay, hadday suugaan noqotay qaar ka baxsan. Kolley cilmiga aad baan iskugu fiicannahay, waxaana jeclahay meelaha ugu wanaagsan in cilmiga ka gaadho. Xagga suugaantana waxaan jeclahay inaan noqdo dad lagu soo hirto oo insha Allahu tacaala taariikh gala.
Libanow, cid aad xiisayso oo aad gaar aad leedahay dariiqiisii mar ama aad tusaale ka dhigataa ma jiraa?
Horta laba qof baa aniga aad ii cajabiya. Ammaanta iyo kaadaadhiga Hadraawi aad baan u jeclahay.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa gaariyada iyo hab akhriska aad baan iyadana u jeclahay.
Macalinkii weynaa, Allah naxariisto.
Macallinkii weynaa, Allah naxariisto.
Waa hagaag.
Aad baan labadaba u jeclahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Liibaan Muxyidiin. Daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan wiil yar oo dhalinyaraa Liibaan Muxiyadiin Cali oo loo yaqaano Talasame ayaa toddobaadkan marti ugu ahaa oo idinka imanayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani oo guud ahaan uu gacan inaga siiyeen soo saaristiisa iyo weliba hababka kamaradaha iyo isku xidhka barnaamijkani inuu idin soo gaadho Jimcaale Aw Cali Ibraahim, Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baanaraama, Cabdiweli Sabriye iyo weliba Maxamed Deeq Axmed Cali iyo anigoo Xamse Suudi Nuur ah. Dhammaantayo dhammaantiin intuu barnaamijkan ka dhagiisa dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantii, Liban.